Munaasabadda xadhigga lagaga jiray meherada ganacsi ee cusub ee lagu magacaabo French Baker ayaa waxaa ka qaybgalay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha ganacsiga, shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, maayarka caasimadda Hargeysa, mas-uuliyiin iyo mudan kale oo lagu soo casuumay munaasabadaasi. Meheradan ganacsi oo samayn doonta cunooyinka macmacaanada iyo sidoo kale cunooyinka fudud ayaa waxaa qaybteeda labaad ay ku taallaa dalka aynu jaarka nahay ee Jabuuti. Meheradani ganacsi ee French Baker ayaa ah meherad cusub oo soo kordhisay adeegyada cunooyinka fudud ee laga isticmaalo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Ugu horreyna waxaa meheradani ganacsi ka warbixisay mulkiilaha meheradani, waxa ayna faahfaahin ka bixisay meheradani iyo waxyaabaha kala duwan ee ay soo kordhin doonto, iyadoo sheegtay in ay soo kordhiyeen adeegyo cusub oo dalkan laga isticmaalin. Sidoo kale waxay ugu bashaaraysay macaamiisha kala duwan inay ka heli doonaan cuntooyin kala duwan oo fudud. Dhankoodana agaasimaha guud ee wasaaradda shaqagelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, iyo maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey meheradan cusub, waxa ayna mulkiilaha meheradani ay ku ammaaneen shaqo abuurka ay ka samaysay dalka.
Waa soo dhoweynaynaa. Waxay sidoo kale inoo keenayaan adeeg iyo cunto tayo lahoo dalal kale oo dee jaar aynu nahay sida Jabuuti oo kale ka jiray. Cuntada iyo tayada ay noo keenayaan waxay dadkeenna u keenaysaa inay bulshadeenna ku dayato oo halka ay taagan yihiin iyo levelkooda inay soo gaadhaan. Ka wasaarad ahaan markaas si kaliya laabaan u soo dhoweynaynaa.
Farxad weyn bay noo tahay inaan maanta idkala qayb qaadanno furitaanka French Baker oo ay ku soo kordhinaysa magaalada shaqooyin badan. Magaalo markay noqoto waa in laga helaa wax walba. Faransiiskuna waa dadka ugu wanaagsan xagga macmacaanada iyo cuntooyinka caynkaasa. Run ahaantii inaad branchkii Jabuuti halkana ka furtaan aad baanu idinkaga mahad celinaynaa. Magaalada waxay kusoo kordhinaysaa wax cusub, inay dadku helaan kala doorasho, inay helaan cuntooyinka ay doonayaan, keegaga ay doonayaan. Aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaan leeyahay magaalada dee shaqa abuur hadday noqoto iyo hadday noqoto in cunto fiican oo keeg fiican laga helaba waa nagu soo kordhiseen.
Agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Abdeeq, oo munaasabadani ka hadlay ayaa si weyn ugu riyaaqay meheradani soo kordhisay cunooyinka fudud ee caalamiga ah, waxa uuna sheegay inay ka wasaarad ahaan ay la shaqaynayaan.
Bakery waxay noo samaysay wax daily life aynu u baahannahay guryaheenna maalin kasta ku isticmaalno. Sidaa daraaddeed waxaan rajaynayaa inuu noqdo ganacsigana mid guulaysta, warshaddan inay noqoto mid guulaysata, horena u kacdo. Waayo sida loo soo sheegay, milkiiluhu wuxuu halkan ka sheegay inay qayb ku leedahay Jabuuti. Marka halkan waxaan ka fahmayaa inay waayaragnimadeedii iyo aqoonteedii iyo businesskeedii hore guulaystay markay aragtay, inay aragtay Somaliland ay tiri uga faa'iidey. Marka halkanna waxaan ka muuqataa, markii aanu dhadhaminay cunto la mida weli maan arag intaan meelaha tegaynay. Marka waxaan kuu ballan qaadanaa inay cuntadaasi aad u wanaagsan tahay. Dadweynaha reer Somalilandna kolley iminka dee dadkii dhaqaalihii waa kordhay, waxaa la doonayaa in change yimaado. Marka wixii cusubba caalamkaa jecel baa la yidhi, horaa loo yidhi moogtahay. Marka waa la jecel yahay sidaa wanaagsan aad u samayseen. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad noqon doontaan ganacsi guulaysta sanadkaas sanad ku xigana inaanu ogaan doono insha Allah halka bilaabmay maanta hal gaari doono. Runtii de waxa weeye waxyaabaha daily lifekana waxyaabaha qofka caafimaadkiisa iyo noloshiisa taabanaysa weeye. Marka runtii guul baan rajaynayaa. Waxaan leeyahay u samir, ganacsigu wuxuu u baahan yahay samir, waqti. Haddaad yaro fahmi weydo, waxaan odhan lahaa mulkiilaha in yar samir, insha Allah waad guulay.